Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa science, fasalka saddexaad, cutubka saddexaad. Ardaye, waxaan uga hadlaynaa xayawaanka. Cutubkeena saddexaad, ardaye, waxaan uga hadlaynaa xayawaanka. Casharka labaadna waxaan uga hadlaynaa xamaaratada. Ardaye, casharkeena labaad waxaan uga hadlaynaa xamaaratada. Hordhac, ardaye, hordhaceen waxaan ka fiirinaynaa xamaaratadu waa kooxo xayawaano ah. Ardaye, xamaaratadu ayaga waa kooxyo xayawaano ah waaye. Xamaaratadu boga ayay ku socdaan. Ardaye, xamaaratadu ayaga waxay ku socdaan bogga ayay ku socdaan, macnaha xabadka ayay ku guurguurtaan. Ardaye, xamaaratadu waxa ay ka tirsan yihiin lafdhabarleyda ayay ka tirsan yihiin. Xamaaratadu waa dhiig qaboobayaal. Ardaye, xamaaratadu dhiigooda waa dhiig qaboobayaal, dhiigooda waa qaboow waaye. Dhiig qaboobiyaalkuna waa xayawaanada heerkulka jirkooda isla bedelo heerkulka deegaanka. Ardaya, waa lagu weydiin karaa, iska ilaali, dhiig qaboobayaal maxay yihiin? Ardaya, dhiig qaboobiyaalku waa xayawaanada heerkulka jirkooda isla bedelo heerkulka deegaanka. Kuwaasi marka ayaa la yiraahdaa dhiig qaboobayaal. Ardaya, hordhaceena waxaan ku aragnay, aan ku baranay xamaaratadu inay yihiin kooxyo xayawaan ah. Waxaan kale aan ku baranay xamaaratadu inay boga ay ku socdaan, xabadka ayay ku socdaan, way guurguurtaan. Xamaaratadu waxa ay ka tirsan yihiin lafdhabarleyda ayay ka tirsan yihiin. Xamaaratadu waa dhiig qaboobiyaal. Xamaaratada dhiigooda waa qaboow. Dhiig qaboobiyaalkana waa xayawaanada heerkulka jirkooda isla bedelaa heerkulka deegaanka. Kuwaas marka ayaa la dhahaa dhiig qaboobiyaal. Diinku waxa uu raadsadaa har si uu jirkiisa u qaboobo. Ardaye, diinku waa diidiinka sidaa u naqaano. Diinku wuxuu u raadsadaa har ayuu raadsadaa, hoos ayuu raadsadaa si uu jirkiisa u qaboobo. Ardaya, waa ujeedaa sawirkan waa diin. Diinkan ama diidiinkan hadda wuxuu taagan yahay qoraxda, wuxuu raadsanayaa meel qabow raadsanayaa. Sababta maxay tahay? Dhiiggiis qabow waaye, kuleelka badan ma xamili karo. Bulaca qorax ayuu isku dhigaa si uu jirkiisa diirmaad u helo. Maadaama uu dhiig qabowyaalka uu ka tirsan yahay, bulaca qoraxda ayuu isku dhigaa si uu jirkiisa diirimaad u helo. Ardaya, waa ujeedaa bulac waa kina, wuxuu isku dhigayaa qoraxduu isku dhigaa si jirkiisa markaas uu helo diirimaad. Xamaaratada waxaa ka mid ah, ardaye, xamaaratayaasha marka laga hadlayo noolaha ka mid ah ayaa rabnaa inaa meesha aan ka fiirino. Xamaaratada waxaa ka mid ah maska ayaa ka mid ah, waxaa kalaa ka mid ah bulaca ka mid ah, waxaa kalaa ka mid ah xamaaratada iyo xaaska xamaaratada. Sidoo kale waxaa ka mid ah diinka. Ardaya, marka afartan xayawaan oo meesha hadda aan ku magacaabnay waa xayawaanada ka midka ah xamaaratada. Hadda waxaan soo qaadanay sawirkan waa yaxaas. Yaxaaskan marka wuxuu yahay waa xamaarato. Arday, marka waxaan fiirinaynaa astaamaha ee markaas lagu garto xamaaratada. Arday, halkan marka waxaan ka fiirinaynaa astaamaha xamaaratada. Astaamaha xamaaratada lambarkeeda koowaad waxay tahay astaamaha lagu garta xamaaratade, xamaaratadu waxa ay leeyihiin lafdhabar. Ardaye, xamaaratada waxa ay leeyihiin lafdhabar. Astaanta labaad ee lagu garto xamaaratada waxay tahay xamaaratada jirkeeda waxaa ku dahaaran qolof qalalan. Ardaye, xamaaratada jirkeeda waxaa ku dahaaran qolof qalalan. Astaanta saddexaad ee lagu garto xamaaratada ayaa halkan ka fiirinaynaa. Ardaye, astaanta saddexaad ee lagu garto xamaaratada, xamaaratadu ukun ayay dhalaan. Ardaya, marka waan filayaa inaa fahamteen saddexdan astaan.
Ee markaas lagu garto xamaaratada. Koo, waxaan kusoo sheegnay xamaaratada waxa ay leeyihiin lafdhabar. Labo, waxaan ku sheegnay xamaaratada jirkeeda waxaa ku dahaaran qolof qalalan. Astaanta saddexaad ee xamaaratada ee leedahan waxay tahay xamaaratada ukun ayay dhalaan. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad, waxa aan magacaabayaa laba ka mid ah xamaaratada ee sawirka hoose ka muuqda. Ardaye, waxa aan magacaabayaa labo ka mid ah xamaaratada ee sawirka hoose ka muuqda. Ardaye, sawirka hoose waa afar sawir waaye ama afar xaywaan ayaa sawiran. Waa midkan jirjiroolo waaye iyo mas iyo diin iyo yaxaas ayaa sawiran. Marka anaga waxaan ka rabnaa keliya xayawaanka xamaaratada ah labo ka mid ah ayaa markaasi aan magacaabeynaa. Xamaaratada koo waxaa ka mid ah yaxaaskoo kale waa xamaarato. Kan labaad waxaan ka dhiganaynaa maska. Marka waxaan magacaabay laba xaywaan oo xamaaratada ka mid ah sawirka hoose ku yaala ayaa labo ka magacaab. Labada aan magacaabin waxay tahay waa maska iyo yaxaaska. Arday, marka waa fahamteen oo umaleynaya sawirkaasi. Waxqabadkaasan sidaas ayaan ku sameynay. Waxqabadka labaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Ardaye, waxaan fiirinaynaa waxqabadkeena labaad. Waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan. Waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan. Ardaye, waxqabadkeena labaad saddex meel oo bannaanaa jirto. Saddex su-aal waay, saddex meel ee ka bannaan tahay. Saddexda meel ee bannaan ayaan buuxinayaa. Waxa aan buuxinayaa meelaha bannaan ayaan buuxinayaa. Lambarka koowaad waxay tahay xamaaratadu waxa ay leeyihiin meel bannaan joogsi. Ardaye, waa filayaa in markaasi aa fahamteen, aa soo buuxin doontaan meeshaas bannaan, aan kusoo buuxin doontaan ereyga ku habboon. Lambar 2 waxay tahay xamaaratada jirkooda waxaa ku dahaaran meel bannaan qalalan. Ardaye, ayadantan sidoo kale su-aasha labaad, waxqabadkeena labaad inaa fahamteen ayaa rajeynayaa, isla markaasna aa kusoo buuxin doontaan meeshaas bannaan ereyga markaas ku habboon inaad kusoo buuxin doontaan ayaa rajeynayaa. Lambarka saddexaad waxay tahay xamaaratada waxa ay dhalaan meel bannaan joogsi. Ardaye, tan saddexaadna meesha bannaan waan filayaa in aad kusoo buuxin doontaan ereyga ku habboon oo saxda ah inaad kusoo buuxin doontaan ayaa rajeynayaa. Ardaye, waan filayaa in aad qabateen waxqabadkeena labaad oo markaasi saddexda meel bannaan aad kusoo buuxiseen mid walbaba midda ku habboon. Ardaye, waxa aan buuxinaynay meelaha bannaan, ereyga ku habboon ayaan ku buuxinaynay. Lambarka koowaad, xamaaratadu waxa ay leeyihiin. Ardaye, kan koowaad waxaan kugu weydiiyey xamaaratadu waxa ay leeyihiin. Haddii halkaasi aad kusoo buuxisay lafdhabar, waa sax. Sababta maxay tahay? Xamaaratada ayada waxay ka tirsan tahay xayawaanada lafdhabarleyda ah. Marka xamaaratada waxa ay leeyihiin lafdhabar. Lambarka labaad waxay tahay xamaaratada jirkooda waxaa ku dahaaran meel bannaan qalalan. Ardey, waa filayaa halkan inaad kusoo buuxiseen ereyga ku habboonaa oo ah waxaa ku dahaaran qolof qalalan. Xamaaratada jirkooda waxaa ku dahaaran qolof qalalan. Haddii meesha bannaan aad kusoo buuxisay qolof, waa sax. Sababtu maxay tahay? Xamaaratada jirkooda waxaa ku dahaaran qolof qalalan. Lambarka saddexaad, xamaaratadu waxa ay dhalaan meel bannaan joogsi ayay ahayd. Ardayey, haddii aad kusoo buuxisay ukun, waa sax. Ardaye, xamaaratada ayaga waxa ay dhalaan ukun ayay dhalaan. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Lambarka koowaad, sheeg astaamaha xamaaratada. Ardaye, waxaa lagaa rabaa in aad sheegto astaamaha lagu garto xamaaratada. Lambarka labaad waxay tahay sheeg laba xayawaan oo ka mid ah xamaaratada. Ardaye, waxaa sheegaysaa laba xayawaan oo ka mid ah oo markaasi xamaaratada ka mid ah ayaa sheegaysaa. Ardaye, waa filayaa in aa fahamteen leeligeena Oo aad ka jawaabi doontaan. Mahadsanidin ardaya. Cutubkeena saddexaad xayawaanka, casharkiisa labaad xamaaratada, halkaasuu noogu egyahay. Inta aan ku kulmayna cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.